Qaybta xigta waxaa weeyaan kan. Marka wipergan shaq ahaan wuxuu qabtaa in gaariga wasaqda loo nadiifiyo. Hadduu roob jira oo roobkaas maaragtay suu hawada kaa qaran lahaa ama wadada kaa qaran lahaa ku nadiifiso. Marka wipergan shaqadiisa qof walba fahmi karaa. Okay, haddaa rabto inaad isticmaasho marka wiperkan, saa ma dhehayso, saa uma qabsayso, xoog awood ma isticmaalaysa. Adoo gaariga steeringkiisa hayaa la rabaa inaad asaga indicatorka isticmaasho ama qaybta laarka waxaas. Okay, waxay u kala baxdaa afar qaybood. Waxaa la mist off, into iyo waxaa kaloo qaba low iyo high. Haddaad gaariga mistira ka fuusha ama maaragtay waxyar oo maaragtay oo wasaq yar soo furanto, one time aad ka rabto, kan calaamada maaragtay kor aad u qaadaysaa one time bis, waa mar dambe soo ma laabanayo. You just only up one time. Waa markii mistiga zaid, one time bis waa ku dhufanaysaa kor, mar dambe soo ma laabanayo. Second step waa markuu yahay yani after one minute camal aad ka rabtaa, roobkaaga waa yaryahay ama roobka aad buu yaryahay, waa dhibac dhibac yar, saasoo isticmaalaysaa. Wax yar ka bacduu soo laabanaya. Qaybta xigta waxaa weeyaan waa markuu low saarku yahay. Low waxaa weeyaan uu saas u shaqeynayaa sida roobka markuu zaa'id yahayn camal, tartiib saa arkaysaanba saas u shaqeynayaa. Waxaa kaloo xiga high. Markuu yahay high waa excesska. Marka yacni roob markuu zaa'id daa camal inaad ka shaqeysa dhaqsadaa rabto, saasaa u isticmaalaysaa. Waxaa rabtaa inaad dimiso, up, kor, labo, saddex oo aad dimiso. Qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Okay, waxaad rabtaa inaad biyo ku shubto, roob ma jiro laakiin wasaqa kaa saaran. Biyaha markaa ku shubayso, halkan kor ayaad u qabanaysaa, saas usoo qabanay. Saas haddaa usoo qabato, sida arkayso biyaha kuu shubaya. Waxaa laga yaabaa inay meesha wasaq kaa saarneed. Soo biyahaas saas ayaa loo isticmaala. Roobka bes lama isticmaalo. Waxaa laga yaabaa inay wasaq fushi. Soo biyaha markaa ku shubayso, you press up like this, saana usoo qabani, biyaha waa bixinaa.